Hadalka Katz ayaa muujinaya in militariga Israa'iil ay hadda oo mamnuucaya isticmaalka miinooyinka dhulka lagu aaso, iyadoo ka walaacsan khatarta militari ee uga imaan karta dariskeeda Ruushka. Baarlamaanka Finland ayaa u codeeyey in laga baxo heshiiska Ottawa oo mamnuucaya miinooyinka lidka ku ah nolosha dadka. Dalalka Lithuania, Latviya, Estonia iyo Poland ayaa iyaguna ka baxay heshiiskaasi ama qorsheynaya inay isaga baxaan. Madaxweynaha Finland Alexander Stubb ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan ay lagama maarmaan tahay, maadaama uu yidhi dowladda Ruushku ay tahay dowlad gardarro iyo gumaysi ku salaysan, waa siduu hadalka u dhigay, taasoo si arxandarra ah buu yidhi u adeegsata miinooyinka. Dadka u dooda nabadda oo ay ka mid yihiin kuwa ku guulaystay abaalmarinta dhanka nabadda ah ayaa tallaabadan ku tilmaamay arrin halis ah oo khatar gelinaysa nolosha dad badan. Madaxweynayaasha Shiinaha iyo Ruushka ayaa si adag u cambaareeyey weerarada Israa'iil ay ku qaaday Iiraan, waxaana ay ku baaqeen in xiisadda la dejiyo. Xi Jinping iyo Vladimir Putin ayaa yeeshay telefoon ama wadahadal dhanka qadka telefoonka ah, waxayna ku muujiyeen taageeradooda iyo in markaasi xalka lagu gaaro wadahadal diblomaasiyadeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqi ayaa lagu wadaa in Jimcaha soo aadan oo uu kulan la yeesho wasiirada dhiggiisa ee dalalka Faransiiska, Jarmalka iyo Britain, kulankaasi oo lagu wado inuu ka dhaco magaalada Jinefa. Ku-xigeenkiisa Saciid Khatibzadeh ayaa waxa uu sheegay BBC da in Iiraan ay diyaar u tahay in ay u wajahdo qaab diblomaasiyadeed xaaladda taagan, balse waxa uu sheegay inay sii wadi doonto iska caabinta weerarada Israa'iil. Ugu dambayntiina, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo Ruwanda ayaa qaaday tallaabo weyn oo lagu soo afjarayo colaadda, kadib markii ay kala siciideen heshiis hordhac ah oo nabadeed. Wadahadallo ay dhexdhexaadiyeen Maraykanka iyo Qatar kadib, labada dal waxaa la filayaa in toddobaadka dambe heshiis rasmi ah ay ku saxiixdaan magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Haddii la hirgeliyo heshiiskan, waxaa la rajaynayaa dhammaadka dagaalka u dhexeeya fallaagada M ee ay taageerto Ruwanda iyo ciidamada dowladda Congo. Dowladda Kinshasa ayaa Maraykanka weydiisatay caawimaad kadib markii fallaagadu ay la wareegtay qaybo badan oo ka mida bariga Kongo ee hodanka ku ah macdanta sanadkan horraantiisii. Maamulka Trump ayaa rajaynaya in heshiiskani uu suurto geli doono in shirkadaha Maraykanku ay helaan khayraadka macdanta muhiimka ah ee gobolkaas. Wararkii caalamku waa naga intaa. Liibaan, aan dib idinkugu celiyo.
Aad baad umahadsan tahay. Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa oo noo warramayey. Haatanna u diyaar garooba barnaamijkeena qaybihiisa kale. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho. Waxaa goordhow la filayaa in lagu soo gebagabeeyo shirka gogosha wadatashiga qaran ee u dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka oo socday muddo 4 maalmood ah ayaa ka qaybgalayaashu waxay ku lafagurayeen sidii si madaysan lagu wajihi lahaa arrimaha hortabinta u leh dowladda, dowlad dhiska iyo weliba la dagaalanka amni darrada. Shirka waxaa qaadacay inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya. Haddaba faahfaahinta waxaa noo haya waryaheenna Ibraahim Maxamed Aadan oo qadka telefoonka si toos ugu jira. Ibraahim.
Liban, hadda ayay bilaabatay munaasabadda lagu soo gabagabaynayo shirka 4ta maalmood ka socday hool ku yaala hotelka Dikaale oo ku yaala xayndaabka sida weyn loo ilaaliyo ee gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Hadda ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo galay hoolka. Waxaa bilaabatay furitaanka munaasabadda iyadoo lagu furay aayado Qur'aan ah. Kadibna waxaa la filayaa in ergooyinkii shirka ka qayb galay ay halkaasi kusoo bandhigaan talooyin kala duwan oo ay ku lafagurayeen 4tii maalmood ayay halkaasi ku shirsanaayeen. Liban, oo xubnaha shirka ka qayb galay waxay ahaayeen qaar ka mida siyaasiyiinta horey xilalka kala duwan uga soo qabtay dalka, hadday yihiin wasiiro, ra-iisul wasaare hore, sidaasoo kale guddoomiye ku-xigeenno hore oo baarlamaan, madaxda ururada siyaasadda ee diiwaan gashan, qaar ka mida madaxda axsaabta Puntland oo shirka yimid, saraakiil ka socota ururada bulshada rayidka oo ay dumarku ku jiraan. 4taa maalmood ayay waxay ka doodayeen saddex ajendo oo waaweyn oo ay ka mid ahaayeen arrimaha ku saabsan doorashooyinka, dib u eegista dastuurka kumeel gaarka iyo sidii si midaysan loogu wajihi lahaa dagaalka ka dhanka ah waxaa loogu yeero argagixisada. 4taa maalmood ayay talooyin soo ururiyeen. Goordhow ayaa la filayaa in warmurtiyeed ay Talooyinkaasi kusoo ururiyeen ay ka jeediyaan hoolka shirku uu ka socdo. Dabadeedna waxaa la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi khudbad dheer uu ka jeediyo, isagoo furitaankii shirkana sheegay in gogashani aanay ku koobnaan doonin oo keliya, islamarkaana ay jiri doonaan gogollo kale oo loo fidin doono Soomaalida danaynaysa inay ka qayb galaan, inay talooyin ku biiriyaan hanaanka dowlad dhiska ee Soomaaliya, si gaarana arrimaha khilaafyadu hadda ay ka taagan yihiin oo ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo wax kabedelka ilaa afar cutub oo ka mid ah dastuurka kumeel gaarka ah, oo qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo siyaasiyiin hore xilal dalka uga soo qabtay ay uga hor yimaadeen nidaamkii iyo habkii loo maray, inkastoo dowladdu ay ku adkaysanayso in nidaam sharciya loo maray wax kabedelka dastuurka iyo sidoo kale ansixinta xeerar ay ka mid yihiin xeerka nidaamka xisbiyada badan iyo sidoo kale xeerka doorashooyinka iyo xeerka dhismaha guddiga doorashooyinka qaranka. Dabcan marka waxaan filaynaa in khudbadda madaxweynuhu ay goordhow, Liibano, bilaabato.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo si toosa qadka ugu jiro noo soo gudbinayey warka la xiriira shirka maantay Muqdisho kusoo gabagaban doona. Aad baa u mahadsan tahay, Ibraahim. Haatanna Iiraan iyo Israa'iil. Israa'iil ayaa soo saartay hanjabaad dil ah oo ku aadan hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Al Khamenei, xilli wadnaha farta lagu hayo in dagaalka u dhexeeya labada dhinac uu ku fido gobolka, islamarkaasina duqayn ayuu ku koobnaaya hadda faraha la iskula tago. Cabdiraxmaan Cali Dhimbil ayaa wararkaasi isha ku hayay.
Liban, waxaa weli sii socda, sida aad sheegtayba, hanjabaadaha ay dhinacyadu hawada isu marinayaan. Sida uu laga soo warinayo Netanyahu, waxay Israa'iil wadaa qorshe duqeymeed oo ay rabto inay ku wiiqdo islamar ahaantana ku hooseysiiso awoodda dowladda Iiraan, iyo sidoo kalena sida ay sheegeen ay ka gaari rabaan natiijo ah in lasoo afjaro qorshaha fidinta ama tarminta nuclearka ee Iiraan, sidoo kalena inay wiiqaan aasaaska xukuumadda iyo dhismaha dowladeed ee uu horkacayo Ayatullaahi Cali Khamenei. Dhinaca kale, Netanyahu waxa uu rabaa in Israa'iil lagu qasbo, in aan idhaahda Iiraan in lagu qasbo in miiska wadahadalka iyo iyaduna kusoo noqoto. Trump ayaa isaguna dhanka kale weli warbaahinta ku wareersan tahay doorkiisa iyo aragtidiisa ku aadan. Wargeyska Wall Street Journal oo tabiyey in Trump isku dayayo inuu dagaalkan soo galo, Trump oo fariintaa ka jawaabaya waxa uu sheegay in aragtiyihiisa dagaalka wargeyskaasi aan waxba ka ogeyn, welina aanay caddayn. Dhanka kale, dhinaca Iiraan, wasiir ku-xigeenka Iiraan oo arrimaha dibadda oo BBC da la hadlay wuxuu sheegay in dagaalkani aanu ahayn dagaal Maraykanka khuseeya, isla mar ahaanta aanu ahayn dagaal Trump u yaala ee uu yahay dagaal u yaal Iiraan iyo Israa'iil. Haddii ay Maraykanku xaaladda soo galaanna, uu Trump noqon doono madaxweyne taarikhda ku galaa oo lagu xasuusto madaxweyne galay dagaal aan Maraykanka u ool, isla mar ahaantaana aan waxba iyaga ka khuseyn. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in iyagu hawshooda isdifaaci tahay, lasoo weeraray, isla mar ahaantana ay ka go-an tahay inay dadkooda iyo deegaankooda ay usii taagnaadaan. Israa'iil dhanka kale, wasiirka difaaca Israiil waxay ku doodayaan inay tahay in meesha laga saaray Khamenei, maadaama tan iyo duqeyntii u dambeysay oo cisbitaalka lagu magacaabo Soroka ay dhaheen waa la duqeeyey, halka Iiraan dhankeeda ku doodeyso inaan ujeedka cisbitaalka ahayn aanay duqeynna, balse uu ahaa saldhig military oo aagaas kaagdhow, Liban.
Cabdiraxmaan Cali Dhimbil ayuu kaasi ahaa oo wararkii u dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il noo gudmarayey. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa sheegtay inay u suurta gashay samata bixinta muwaadin Soomaaliyeed oo ku dhaawacmay duqomo Israa'il ay ku qaaday dalka Iiraan. Xasan Sheekh Cumar ayaa sheekadaasi la socday. Xasan.
Libanow, waa sidaad sheegtay, safaaraddu war ay ku baahisay barteeda Facebooka ayaa waxa ay ku sheegtay in ay markaasi u suurto gashay in muwaadin Soomaali ah oo dalka Turkiga, dalka aan dhehe Iiraan, ka bari jiray caafimaadka oo lagu magacaabo Dhakhtar Mustafa Cali Macalin ay ka soo badbaadiyeen xuduudka Iiraan ay la wadaagto dalka Turkiga, halkaasna ay uga hortageen shaqaale ka tirsan safaaradda oo halkaasi laga soo waday ninkaasi oo dhaawac ah oo madaxa ama wejiga ay wax ka soo gaareen. Safaaraddu hawshaasi muddooyinkanba waa ay waday oo waxay la wadaagaysay bulshada in arrinta ay u taagan tahay oo heegan ay ku jiraan howlwadeenada safaaradda. Marka maanta muwaadinkaasi ayaa u suurta gashay in ay soo dhaafiyaan halkaasi oo dalka Turkiga la keeno. Waxaynu ognahay Soomaali ganacsato iyo isugu jira waxbarasho halkaas u jooga ayaa dalka Iiraan ku sugan, kuwaasoo tiradoodu ay kooban tahay. Mid ka mida dadkaasi oo dhowaan aan la hadalnana intii xiisaddu ay socotay waxau noo sheegay In Soomaalida halkaasi ay iska warqabaan, laakiin haddana aanay jirin isku xirnaan guudoo dadka la isaga warqabo, laakiin waxyeeladuna ay yar tahay dadka soo gaartay marka laga reebo ninkan hadda dhaawacu uu yahay. Marka waxaa dowladda Soomaaliya ka mid tahay dalal badan oo dadkooda halkaasi kasoo badbaadinaya, maadaama duqeymuhu ay joogta noqdeen oo labada dhinac isdhaafsanayaan, Israa'iil iyo Iiraan. Marka warkaasi ayay safaaraddu goordhow ay baahisay.
Aad baa umahadsan tahay. Waan isku dayi doonaa inaan warar dheeriya ka helno safaaradda iyo weliba Soomaalida kale ee la samati bixiyey. Haatanse madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la fahamsan yahay inuu ansixiyey qorshe weerar oo ka dhanah Iiraan, balse weli ma uusan qaadan go'aan uu ku doonayo inuu adeegsado wadiiqo dagaal oo asagu ciidamada Maraykanka ay dagaalka si toos ah u galaan. Warbaahinta Maraykanka ee CBS oo ay bahwadaag yihiin BBC da ayaa sheegtay in Trump uu sugayo in Iiraan ay ka laaban doonto barnaamijkeeda nukliyarka. Arbacadii madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu sugi doono ilaa iyo ilbiriqsiga ugu dambeeya, maadaama uu u dagaalami doono oo kaliya sidii looga hortegi lahaa inay Iiraan samaysato hubka nukliyarka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ayaa sheegay in dalkiisa ay ka go'an tahay diblomaasiyad in wax lagu dhammeeyo. Mas-uuliyiintuna wuxuu sheegay inay ka fikirayaan kulamo suurtagal ah inay la yeeshaan wadaxaajoodayaasha Maraykanka ah. Dhanka kale, madaxweyne Putin oo xulufo dhowla ah Iiraan ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada dagaalka u dhexeeyo inay raadiyaan habab lagu xoojinayo ama lagu joojinayo dagaalka. Trump dhankiisa wax deg dega ma soo muujin, laakiin wuxuu hore u sheegay in wax kasta diyaar u yihiin, wuxuuna amray in qalab military halkaasi loo daabulo. Waxaase la leeyahay go'aanka ugu dambeynta dagaalka lagu gelayo waa kuwa asaga ka go'an. Kawsar Maxamed Cabdilaahi ayaa faahfaahinta noo haysa.
Liban, hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa Arbacadii diiday dalabka Trump ee ahaa inuu si shuruud la'aan ah isu dhiibo, xilli madaxweynaha Maraykanka uu sheegay in dulqaadkii uu ka dhammaaday. Isla Arbacadii shalay Trump waxa uu yidhi: "Waa laga yaabaa inaan sameeyo ama aanan samayn," mar la weydiiyey su'aal ku saabsan ku lug lahaanshiyaha Maraykanka ee dagaalka Iiraan. Khamenei waxa uu Trump ku canaantay Arbacadii khudbad la duubay, isagoo sheegay in faragelin kasta oo Maraykanka ay noqon doonto mid qiimo qaali ah ugu kacda Maraykanka, wuxuuna raaciyey: "Qaranka Iiraan marna ma isdhiibi doono." Trump ayaa iska indhatiray diidmada isagoo yidhi: "Nasiib wacan," balse mar kale wuu diiday inuu shaaciyo qorshihiisa. "Waxaan ula jeedaa, qofna ma garanayo waxaan samayn doono," ayuu yidhi. "Isdhiib aan shuruud lahayn micnaheedu waa inaan guulaystay." Wararka ku saabsan qorshooyinka duqaymo uu Trump taageerayo waxaa markii ugu horreysay wariyey wargeyska Wall Street Journal. Militariga Israa'iil ayaa weeraro dheeraad ah ku qaaday Iiraan, iyagoo garaacay xarumaha gantaalada iyo xarumaha nukliyeerka. Iiraan waxay sheegtay inay riday gantaallo ay kaga jawaabayso. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo Khamenei uu soo muuqdo tan iyo markii Israa'iil ay qaaday weerarada is-hortaagga ah Jimcihii. Howlgalka Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa uga jawaabay hadalka Trump qoraal uu soo dhigay barta X, wuxuuna yidhi: "Iiraan gorgortan kama geli karto qasab, mana aqbali doonto nabadda si qasab ah." Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa isla Arbacadii muuqaal uu soo duubay ku sheegay in ciidamada dalkiisa ay horumar sameeyeen sidii ay meesha uga saari lahaayeen weliba khataraha ka imanaya goobaha nukliyerka ee Iiraan iyo hubka gantaalada baalistiga ah. "Waxaan maamulaynaa," buu yidhi, "hawada sare ee Texraan. Waxaan ku garaacaynaa awood aad u weyn maamulka Ayatullah. Waxaan garaacaynaa goobaha nukliyeerka, gantaalada, xarumaha waaweyn iyo calaamadaha nidaamka," ayuu yidhi. Pete Hegseth oo ah xogayaha difaaca ee Trump ayaa u sheegay guddiga Senate-ka Pentagonka Maraykanka inuu diyaar u yahay inuu fuliyo amar kasta oo uu bixiyo Trump. Hadalkiisa ayaa ku soo beegmay xilli ay is urursanayaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe. Koox maraakiibta diyaaradaha qaada ah oo uu hogaaminayey markabka USS Nimitz ayaa kasoo kicitimay koonfurta bari ee Aasiya si ay ugu biiraan koox kale oo maraakiib ah oo uu hogaaminayo markabka USS Carl Vinson oo horey uga sugnaa gacanka. Gaadiid kala duwan oo ay ka mid yihiin diyaaradaha leh booyadaha shidaalka qaada ayaa sidoo kale lagu arkay raadraacayaasha duulimaadyada ee kasoo qaadaya Yurub, iyagoo warbixinada diyaaradaha F-22 iyo F-35 ay daba socdeen isla wararkaas. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu magaalada Washington kula kulmi doono xogayaha arrimaha dibadda ee UK David Lammy Khamiista, wadahadalada oo la filayo in diiradda lagu saaro arrimahan dagaalka Iiraan iyo Israa'iil.
Kowsar Maxamed Cabdulaahi, aad bay u mahadsan tahay. Inkastoo Madaxweyne Trump uu ansixiyey qorshaha ciidamada dheeriga loogu diriyo Bariga Dhexe, haddana weli kuma uu dhiiran inuu si rasmi ah ugu dhawaaqo dagaal ka dhana Iiraan. Haddaba duruufaha ku gadaaman go'aanka dagaali xilligan uu qaato Donald Trump iyo waxa ka dhalan kara waxaan ka waraysanay Dhaktar Axmed Saki Faarax Iidle oo ka faallooda arrimaha gobolka. Xasan Xuseen ayuuna u warramay.
Walaal, horta saad ula socotaba, dad badan oo ka tirsan Kongareska Maraykanka oo xildhibaana ah ayaa u durbaana tumaya oo Israa'iil aada u taageera in Israa'iil dagaalka lala galo oo Iiraan weerar toos ah lagu qaado. Arrintaasi faa'iido intee leeg baa ugu jirta dalka Maraykanka? Iyaga qudhoodu calculation kuma aanay samaynin oo iyagu kumaanay xisaabtamin, laakiin waxaad moodaa influenceka ay ku leeyihiin kuwan u lobby gareeya Israa'iil ayaa ka badan macnaha inay ku xisaabtamaan khasaaraha kasoo gaari kara danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe. Marka arrintan isagoo balance gareynaya ayuu madaxweynuhu wuxuu leeyahay waanan geli karaa, mana geli kara. Marka kale waxaad xisaabta ku darsataa difaaca Israa'iil weli wuu ka qayb qaadanaya, oo markay kusoo rido gantaalada Iiraan, markay kusoo tuurayso gantaalada dhinaca Israa'iil, ciidamada badda ee Maraykanka ee Mediterranean Seaga jooga iyaguna waxay ku ridayaan gantaalla ay kusoo ridaan si aanay u gaadhin dhulka Israa'iil. Marka weli difaaca qayb bay ka yihiin, laakiin weerarka qayb kama aha, walaal.
Marka haddii Maraykanku dagaalkan ku biiro, maxaa iska bedeli kara wejiga dagaalka?
Laba arrimoodba way iman kartaa. Iiraan in laga awood bato, overwhelming inta lagu noqdo Iiraan awoodeeda, gaar ahaan weliba awoodeeda cirka in aada loo wiiqo, laakiin arrintaasi waxay keeni doontaa iyaduna khasaare badan oo kasoo gaadha ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa degan Suuriya, Ciraaq, Jordan iyo kuwa badda degan ee Red Seaga, Jabuuti agteeda iyo Mediterranean Seaga intaba inay duqeyn karaan oo ciidamada badda ee Maraykanka ay dhaawac xun gaarsiin karaan, weliba gaar ahaan kuwa maraakiibta qaada dowladaha dagaalka. Marka khasaaraha intaa lag haddii Maraykan la gaarsiiyena, waxay noqonaysaa khasaarihii ugu badnaa ee kasoo gaadhay dalka Maraykanka tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka.
Waxaa jira xisbiga Dimuqraadiga iyo dadyo kale oo aada u fara badan oo gudaha Maraykanka kasoo horjeeda in Maraykanku dagaalkan uu ku lug yeesho. Marka go'aanada noocaas oo kale ah, ma laga yaaba aragtida Trump iyo in Maraykanku qayb ka noqdo dagaalka ay wax ka bedesho?
Waa laga yaabaa inay wax ka bedesho. Trump qudhiisu wuxuu kusoo ololeystay uu codbixinta ugu badan ku helay taageeradii bilaa lixaadka ahayd ee ay siinaysay dowladdii dimuqraadiga ahayd ee uu Biden hogaaminayay dalka Israa'iil, kaasi oo dhibaatooyin biniaadantinimo oo aada u waaweyn ka geystay Gaza oo weliba joogto ah oo aan kala had lahayn. Taasi marka waxay keentay in dadka intiisa badan ay u codeeyaan in aan taageero toosa la siinin oo aan dagaal lagu taageerin, aanay Maraykanka darin ugu jir. Arrintaasi marka waxay keeni kartaa in ay culays badan ku keento. Laakiin dhanka kale, walaal, markaad ka eegto Kongareska Maraykanka, 80% waxaa gacanta ku haya oo maalgeliya oo soo saara oo xilka keena waxa weeyaan waa lobbyga. Uu waa laba daran mid dooro. Hadduu Israa'iil taageeri waayana, soo noqod dambe oo siyaasadeed ma laha. Hadduu Israa'iil taageerana, soo noqod dambe oo siyaasadeed ma laha. Marka waa laba daran mid dooro. Mid dhanka labadii dhinacba culays baa, walaal, ka saaran siyaasiyiintii Maraykanka. Arrintaas marka waxay caddaynaysaa Maraykanka go'aankiisu inaanay ku xidhnayn tala Maraykan dan u ah, laakiin ay mar walba ku xidhan tahay sida ay u qanciyaan danaha Israa'iil in ay danaha Maraykanka dhexdiisa ka tusaan. Marka arrintaas weli waa arrin Washington dhexdeeda culays badani ka taagan yahay.
Waa tahay, doctor. Waxaa jirta hadaleyn la xiriirta dilka Khumeyn. Marka haddii isaga waxyeela ay gaarto, maxaa xaaladda Iiraan iska bedeli kara?
Walaal, wuu isbedeli karaa dagaalku, oo isbedel dee wuxuu keeni karaa mas'uulkii ugu sarreeya dalka Iiraan haddii shirqool lagu dilo, weliba assassination, sida ay ku dileen mas'uuliyiintii ka horreeyey isaga ee ciidamadiisa hogaanka ugu sarreeya. Waa laga yaabaa in la dilo. Haddii la dilo marka waxaa ka iman doona caro ka dhalata in dadka Iiraan ee lagu qancinayay inay kasoo horjeestaan Ayatullaha in ay taageero buuxda siiyaan markaa Ayatullaha aragtidiisii, oo Ayatullahuna uu og yahay cidda xilkiisa bedeli doontaa in maanta aanay muran ku jirin oo la yaqaano cidda bedeli doonta. Structureka Iiraan gudaheeda inaan wax badan iska bedelin. Madaxweynihii Iiraan iyo wasiirkii arrimaha dibadda ayaa diyaarad shil diyaaradeed ku geeriyooday sanadkii hore lasoo dhaafay qaboobihii. Taasi wax ay ka bedeshay haba yaraatee siyaasadda Iiraan iyo dalkaasi ma aanay jirin. Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil iminka ka dhexeeya, saraakiil sarsare Iyo sirdoon badan baa lagu dilay, haddana waxba kama aynay bedelin dagaalka. Weli dagaalka sidii Iiraan ay ku bilowday awooddeedu inay kasii korodha mooyaane kamaanay hoos dhicin. Arrintaasi waxa ay soo saartay markaa dhammaan hubkii Maraykanka kuwii ugu casirsanaa iyagoo haysta inaanay difaaci karin gantaalada laga soo tuurayo Iiraan, taasoo halis badan hadda ku haysa inay sistamka qudiisu sii shaqeeyo, sababtoo ah nasiimano male. Waxay ku adkaanaysaa gantaalihii ridada dhaadheeraa kuwii difaacayay inaanay in badan sii shaqayn doonin, sida ay qorayso Washington Post iyo New York Times, oo iyagu caddeeyey in sistamkaasi aanu sii shaqayn doonin hadduu dagaalku usbuuc kale sii socdo, oo Iiraanna si joogto ah sidaa iminka ay ugu soo tuurayso gantaalada ay ugu soo tuurto. Waxaa adkaan doonta in deganaanshaha Tel Aviv ay noqoto sida Gaza oo kale.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Dhaktar Axmed Saki Faarax Idleh oo u warramayey Xuseen Xasan. Halkaad nagala socotaanna waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomaly.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomaly.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcsomaly.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay, weli wararkii Iiraan ayaan ku jirnaa iyo Israa'iil dagaalka u dhexeeye. Dalka Iiraan ayaa markii ugu horreysay xalay wuxuu adeegsaday gantaal cusub oo aan horey loo arkin, kaasoo khasaaro badan ka geystay Israa'il. Haddaba gantaalkaas sheekadiisa waxaa noo haya Axmed Beder.
Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee IRGC loo yaqaano ayaa, Libanow, waxay xalay ku dhawaaqeen inay adeegsaday gantaalka loo yaqaano Fatax, kaasi oo Israel ay ku weerareen. Tani waxay u muuqataa inay tahay markii ugu horreysay ee ay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee awoodda badan ay adeegsadaan gantaalkani Fatax tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka Jimcihii aanu soo dhaafnay. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa Fatax waxay ku tilmaameen gantaal aan la xakameyn karin oo gudaha u galaya gaashaanka difaaca gantaalada ee Israel, islamarkaana gantaalada kale aysan qaban karin. Militariga Israel ayaa sidoo kale xaqiijiyey in gantaaladana Iiraan ay ku dhaceen meel gawaarida la dhigto oo ku tala magaalada Tel Aviv. Ilaalada kacaanka Iiraan waxa ay sidoo kale sheegeen in Israel ay ku weerareen gantaalka kale lagu magacaabo Fatax 1 oo keliya intii lagu guda jiray bishii Oktoobar, markaas intii lagu guda jiray dagaalkani imika socda. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa wakhtigaasi waxay sheegeen in gantaalkaasi uu ahaa mid raadarada iyo difaacyada gantaalada ee lagu magacaabo Baykam 2 iyo Baykam 3 ee Israel aysan qaban karin. Gantaalkani Fatax ciidamada kacaanka ee Iiraan waxay sheegeen inuu yahay mid teknolojiyadiisu aad u sarreyso, islamarkaana uba dhigma hypersonic gantaalada loo yaqaano, iyagoo guuxooda ka dheereeya oo aysan gantaalada kale aysan qaban karin, sida ay sheegeen. Marka waxaa muuqata in gantaalkani Fatax uu yahay mid ay ku dhaataan ciidamada dalkaasi Iiraan, islamarkaana ka gudbi kara khadadka difaaca ee hawada sare ee Israel.
Gantaalkan taariikhdiisa ma laga qoray iyo magacan sababta loogu bixiyey iyo?
Gantaalkan Fatax sanooyin ka hor ayuu soo baxay, waxaana magacan u bixiyey oo doortay magacani hogaamiyaha ruuxiga ee dalkaasi Iiraan, Mr Khomeyni. Hogaamiyaha Jamhuuriyadda Islaamiga waxa uu kaloo u sheegay in gantaalkani uu yahay mid ay Iiraan ay u adeegsan doonto cadowgeeda. Waxau haddaba u qaybsamaa gantaalkani laba qeybood ayuu qaybsamaa. Qeyb waa qeyb balastika loo yaqaano oo noocaasa, qaybta kalena waa qeybta cruiska loo yaqaano. Marka isaga ayaa laba qeybood kale sii ah, qeyb plastic iyo qeyb kale oo loo yaqaano cruise missileka amaba gantaalada cruiska. Ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen in gantaalkani Fatax uu socon karo masaafo dhan 1400 oo kilomitir, wuxuuna awood u leeyahay in gudaha u galo dhammaan nidaamyada difaaca gantaalada ee Israel, islamarkaana aan la burburi karin. Iiraan waxaa gantaalkani ay sheegtay in ilaa iyo 1300 oo kilomitir iyo ka badanba uu markaasi ilbiriqsiyo uu ku gaari karo. Mar ay ka sheekeynayeen awoodda uu leeyahay Fatax, waxa ay sheegeen in 400 oo ilbiriqsi.
Uu markaasi uu socon karo mararka qaarkood. Fatax 1 waxa uu leeyahay madax wareeg ah oo adag oo Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay awood dheeri ah ay gantaaladan markaasi u sameeyeen. Fatax gantaalka shidaalka waa gantaal shidaal ku shaqeeya, kaasi oo nooca blastikada oo kale, nooca blastikada, taasi oo ka dhigan in ilbiriqsigii uu jarayo 5 kilomitr. Ilbiriqsigii wey 5 kilomitr. Aad buu dheereeya. Marka taas ayaa sababtay in gantaalada kale difaaca Iiraan ay difaaca Israel aysan qaban waayaan. Gantaalkani ayaa intii tijaabadiisa lagu guda jiray, hogaamiyaha Iiraan Khamenei waxa uu sheegay inuu yahay mid ka mid a gantaalada Iiraan in ay isaga difaaci doonto cadowgeeda. Inkastoo Iiraan ay gantaaladani ku sheegtay inay yihiin hypersonic, haddana khubarada dhanka militariga waxay sheegeen inuusan gaarsiisnayn heerkiisa gantaaladaasi, iyaga guuxooda ka dheeraya. Marka waxaad moodaa in labada dhinacba ay adeegsanayaan hub kala duwan. Israel waxay inta badan duqeynaysaa, duqeymo ka geysanaysaa dalkaasi Iiraan. Iiraanna awooddeeda ugu sarreysa waxa uu noqday gantaaladani, waxayna khubarada sheegayaan in dhowr kun oo gantaaladaasi ah ay haystaan, islamarkaana awood ay u leeyihiin gantaaladaasi inay gaaraan gudaha dalkaasi, gudaha Israel, sida ay khubaradu sheegeen.
Aad buu mahadsan yahay. Gantaalkaasi Fataxa iyo sheekooyinkiisa iyo website-keena ka dheehan kartaan. Hypersonic-ga waa kuwa shan jeer ka dheereeya guuxooda, islamarkaasina meermeera hawada sare. Haddaba waxaa la soo gaaray, saaxiibayaal, xilligii aan idinkugu rogaal celin jirnay warkii dunida. Mar kale waa kan Xasan Sheekh Cumar.
Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa sheegay in hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khumeyni aanu xaq u lahayn inuu sii noolaado. Israa'iil Katz ayaa ku adkaystay in Ayatollah Khumeyni laga dhigo mas-uul inuu ka yahay markaasi weerarka gantaalka ee Iiraan ay la beegsatay isbitaal ku yaala agagaarka magaalada Tel Aviv. Bukaano badan ayaa laga saaray isbitaalka Beersheba maalintii ka horreysay weerarka, taasoo badbaadisa baa layidhi nolosha dad badan oo halkaa waxyeelo ka soo gaari lahayd. Iiraan waxay sheegtay in bartilmaameedkeedu uu ahaa xarun ciidan oo ku dhow isbitaalka. Hadalka Katz ayaa muujinaya in militariga Israa'iil ay hadda ka fiirsanayaan inay isku dayaan dilka hogaamiyaha Iiraan, kadib markii ay horey u dileen saraakiil badan oo ka tirsanaa ciidamada Iiraan. Militariga Israa'iil waxay sheegeen in ku dhowaad 20 diyaaradood oo dagaal ay beegsadeen bartilmaameedyo ku yaala galbeedka Iiraan oo ay ka mid yihiin goobaha gantaalada iyo saldhigyo ciidan. Waxay sidoo kale ka digeen in weeraradu ay sii xoogeysan doonaan. Iiraan ayaa horey u sheegtay in Israa'iil ay beegsatay warshadda biyaha culus ee loo adeegsado biyaheeda bacriminta yuraniyomka, taasoo weli dhismaheeda uu socdo. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen inaysan jirin khatar dhanka shucaaca oo soo gaartay warshadaasi. Maamulka Iiraan ayaa xadiday isticmaalka internetka, taasoo adkaysay helitaanka xoog la isku halayn karo. Arrintani waxay sidoo kale sare u qaaday welwelka ay qabaan bulshada reer Iiraan ee qurbaha ku nool. Dad badan ayaa la tacaalaya sidii ay ula xiriiri lahaayeen qoysaskooda si ay u xaqiijiyaan badqabkooda, maadaama la mamnuucay fariimaha sirta ah. Madaxweynaha Shiinaha, waa madaxweynayaasha Shiinaha iyo Ruushka, ayaa si adag u cambaareeyay weerarada Israa'iil ay ku qaaday Iiraan, waxaana ay ku baaqeen in xiisadda la dejiyo. Xi Jinping iyo Vladimir Putin waxay yeesheen telefoon ay ku wada hadleen, waxaana ay muujiyeen taageeradooda ay u hayaan Iiraan, iyagoo sidoo kale muujiyey in xalka lagu gaari karo wadahadal diblomaasiyadeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqi ayaa lagu wadaa inuu Jimcaha soo aadan la kulmo wasiirada dhiggiisa ee dalalka Faransiiska, Jarmalka iyo Britain, waxaana BBC da markaasi ay ogaatay in ama uu u sheegay inuu diyaar u yahay in xal diblomaasiyadeed lagu wajaho xaaladda, laakiin waxa uu yidhi waan iska caabinaynaa weerarada Israa'iil. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo Ruwandana waxa ay qaadeen tallaabo weyn oo lagu soo afjarayo colaadda, kadib markii ay kala saxiixdeen heshiis hordhaca oo nabadeed. Wadahadallo u dhexeeya oo ay dhexdhexaadiyeen Maraykanka iyo Qatar kadib, labada dal ayaa la filayaa in toddobaadka dambe ay heshiis rasmi ah gaaraan.
Xasan Sheekh Cumar ayuu ahaa oo nagu rogaal celinayay warkii dunida. Halkaad nagala socotaan welina waa BBC. Toddobada dal ee warshadaha ku horumaray ee loo yaqaanay G7 ayaa soo gebagabeeyey shir sannadoodkeedii oo ka dhacay magaalada Kananaskis ee dalka Canada, halkaasoo ay ku kulmeen madaxda dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, Jarmalka, Jabaan iyo Kanada. Shirka G7 oo sanadkan Waxaa hareeyey xiisada ka cusboonaysatay Bariga Dhexe, halkaasi oo dagaal lama filaan ah uu Jimcihii hore ka dhex qarxay dalalka Iiraan iyo Israa'il. Gunaanadka shirkaasi waxaa ka soo baxay warmurtiyeed aan loo dhammayn, maadaama waxyaaba badan lagu kala aragti duwanaa. Haddaba, sababta shirkaasi uga soo bixi waayey warmurtiyeed midaysan oo dalalkaasi afkaarahooda midaynaya, waxaan ka waraysanay Warsame Jirdo Warsame oo ka faallooda waxna ka qora arrimaha Maraykanka, wuxuuna u warramay Duraan Xasan Yare oo Kanada jooga.
Dabcan shirkan wuxuu uga duwanaa shirarkii hore. Waxaa dib usoo noqday Madaxweyne Trump oo ugu dambeysay 2019-kii. Marka soo noqoshada Trump waxay soo keentay unpredictability wax la yidhaahda, ama waxyaabaha lama filaanka oo Trump mar walba laga filan karo oo aanan laysku hubin. So marka waxyaabaha oo aad haddana u codsada hadda waxaa ka mid ahayd, yani, oo shirkan oo uga duwanaa kuwii kale wuxuu ahaa shirkii, yani, wadamadii G7 waatay ka saareen Russia oo ay isugu talagaleen wadamadan oo democratic-ga systemka leh in lahaayo. Marka Trump soo noqoshadiisan waxay keentay inay dadkii sii kala fogeyso, pressure badan uu saaro oo yiraahdo aan Russia kusoo darno, aan kusoo darno China, si u tuso inuu dad G7-ka sida ay hadda u dhisan tahay inuusan taageersanayn. Marka yani waxay kusoo aaday yani waqti oo aad haddana u dhib badan caalamka, sababta waxaa socda saddex dagaal ayaa caalamka hadda ka socdo, oo dabcan wadamada G7-ka laftirkooda ay ku kala fikir duwan yihiin.
Waxaan la soconnaa shirka wadamada laysku yidhaahdo G7-ka uga socday Canada kama soo bixin warar murtiyeed ay ku midaysan yihiin. Muxuu uga soo bixi waayay ayaad is leedahay shirkan war saxaafadeed midaysan?
War-saxaafadeed wuxuudan usoo shirkan uga soo bixin, oo sida caadada ahayd shirarkii G7 oo hore badanaa uu kasoo wada bixi jiray, waxay ahayd qodobadii yani lalahaa oo laga wada hadlayay. Runtii Maraykanka inta wuu kasoo horjeedaa lixda wadan oo kale. Wuxuu kasoo horjeedaa wadamada lixda kale isku raacsan yihiin in cunaqabataynta Russia lasii kordhiyo, in taageero badan loo fidiyo wadanka Ukraine, in dagaalka u dhexeeyo Israa'iil iyo Iiraan lagu dhameeyo hab diblomaasiyadeed. Trump inta wuu kasoo horjeedaa. Marka isagoona leh howlahan oo idil aniga waxaan ku fiirinaya oo keliya, oo si toos isagu dhahayo, danta Maraykanka maxay tahay? Yani policy wuxuu leeyahay la yirahda America First, yani wax waliba waxa iiga horeeyo, oo uusan la gabanaynin, uusan la xishoonayn, si diblomaasiyad uun u sheegaynin haddaysan arrin kasta aysan ku jirin danta Maraykanka. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay keeneen marka wadamadan wixii isku keenayo multilateralismka ah oo dhowr wadan oo bloc ah oo isku dan ah, waxyaaba caalamka hal fikrad ka wada lahaan lahaa kulli inaysan marka aysan dhaqaaqinba. So marka si arrintaas usii tuso Trump, si dhaqsi layo hore kasii tagayba shirka. Trump yani markii ugu horreysay uu G7 shirkeeda ka baxa ma ahayn, yani wuxuu ka tagay 2018-kii, markii sidoo kale Canada lagu qabtay, asigoo markaasna marmarsiyo ka dhiganayay waxaan la kulmayaa Kim Jong Un, oo 2 maalmood kadib uu markaas uu la kulmayay. Laakiin wuxuu ugu talagalay ahayd hadda wuxuu marsiyo ka dhigtay dagaalka Iiraan iyo Israel. Laakiin wuxuu dhan waxay kusoo biyushabanayaan ajandaha miiska saarnaa uusan Trump marnaba uusan taageersanayn.
Intii uu socday shirkan, wadamada ka qayb galay oo dabcan aan G7 keliya ahayn, ay jireen wadamo kale oo ayaguna marti ku ah shirkan, waxyaabo badan ayaa madaxdanu ka wada hadleen. Markaad fiiriso, maxay ku kala aragti duwanayaan ayaad is leedahay?
Kala duwanaanshaha wadamada waxa ugu muhiimsan waxay ahaayeen afar qodob oo ayaa aada loogu kala duwanaa: arrinta dagaalka Ukraine ka socdo, dagaalka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyo, ganacsiga iyo canshuuraha caalamka jiro, iyo mustaqbalka G7 siday noqon doonto, yani ma lasii kordhin doonaa, sida maa lagu hayn doonaa. So marka intaba afarta qodoba si aad ah ayaa loogu kala duwanaay, inkastoo wadamada kale lixda kale laftirkooda xoogaa difference ay kala lahaayeen, haddana kala duwanaanshahooda waxay ahayd wax laga wada hadli karo, laysku soo dhaweyn karo ama hadalka la qurxin karo, ayadoo mid waliba positionkiisa yani la tixgelinayo. Laakiin intaba waxaa aad uga wada duwanaa lixdooda kale Maraykanka, oo aanan rabinba in laga wada hadlo qodobadaas, oo mid waliba uu Maraykanka leeyahay haddii sida aniga aanan raba laysku raacaynin, wada hadal kale maba jiraba. So marka aragtiyada kala duwan weligeed way jireen, laakiin waxaa hadda ugu daran inuusan Trump diyaar u ahayn in laga wada hadlaba.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump shirka oo socda ayuu isaga baxay. Sidee bixitaanka goor hore ee madaxweyne Donald Trump u saameeyey shirka G7-ka, gaar ahaan arrimaha Ukraine, dagaalka Israa'iil iyo Iiraan, iyo dabcan bayaanka guud ee la rabay inay madaxdan soo wada saaraan?
Runtii bixitaanka Madaxweyne Trump oo xilli hore aada u baxay waxay ay ku leedahay saameyn aada u culus. Ma ahan shirkan hadda keliya ee mustaqbalka G7 oo dhan ayay ku leedahay. G7 markay isku yimaadaan waa inay wax un kasoo baxaan. Waxay kasoo baxaan waa warmurtiyeedkii. Warmurtiyeedkaasna waa hawsha shirka badanka, yani qodobada laga wada hadlo, waxyaabaha caalamka loo sheegi lahaa.
Kaasi wuxuu ahaa Jirde Warsame, Jirde Warsame irahdee, oo ka faallooda arrimaha Maraykanka iyo Waqooyiga Amerika, oo Duraan Xasan Yare uga warramayey shirkii G7 lagu soo gebagabeeyey gobolka Alberta ee dalka Kanada. Deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud waxaa ka taagan colaad u dhexaysa beelaha halkaasi wada dega, iyadoo xalay deegaan lagu magacaabo Xiin Qurac dabley hubaysane ay ku rasaaseeyeen qoys halkaasi deganaa, islamarkaana falkaasi waxaa ku dhaawacmay hooyo iyo laba gabdhood oo ay dhashay. Dhaawacyada qoyskan ayaa hadda lagu dabiibayaa degmada Guriceel ee gobolkaas. Arrintan oo ah aana qabiil salka ku haysa ayaa maamulka Galmudug waxa uu hadda sheegay inuu wada dadaalo nabadda lagu dhex dhigayo beelaha halkaa wada dega. Haddaba arrintan waxaan ka waraysanay Maxamuud Ciise oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo samafalka ee degmada Ceelbuur, wuxuuna u warramay Xasan Sheekh Cumar.
Qoys xilli habeena jooga, adiga xaafad lagu soo weeraray, dabley hubaysana soo weerartay, saddex qofoodaa ku dhaawacantay oo maamo iyo laba gabdhood ay dhashay. Dee waana aana qabiiloo dee waxaan hawsheeda ku jirno deegaankii iyo aan u joogno gogol nabadeed fidilna oo ka maamul ahaan aan rabno inaan colaadaas ilaaha dimi kara, laakiin aan ku dhex jirno, aan rabno dadkii inaan gogol nabadeed dhex dhigno, ugu baaqno odayaashii iyo culumudiinkii iyo dadkii ganacsatadii wixii dhammaa ay joogaan.
Marka hadda ma waxaad ku sugan tahay deegaanka wax ka dhaceen oo halka ayaad igala hadlaysaa?
Halka ayaan kaala hadlaya, ahaa.
Marka sababta aad halkaa u tagteen ma waxay tahay in aad xal ka gaartaan colaadda halkaa ka jirta?
Inaan colaaddaas xal ka gaarno oo dadkaas walaalaha oo wada dhashay oo aanada qabiilku isku dilaya inaan nabadayno soo gabagabayno ayaan joognaa.
Colaadda waxaa la leeyahay muddo ayay halkaa ka taagneed, marka xalay dhacdadan oo keliya inaad ku soo baraarugteen ayaa muuqata. Horey maxaad dadaal ugu bixi weyseen si wax looga qabto?
Dhacdadan keliya walaal kuma anaan baraarugin. Wixii ku yidhi dhacdadan keliya ku baraarugeen been weeye. Meeshaan joognay shaqa xoog lahaan ka haynay. Dee meesha dee dadkaanuna isma necba, waa dad walaalaha oo wada dhashay. Dee waa wiili abtigiis iyo wiili adeerkiis iyo dad isla dhasho waaye. Colaadii horoo dhacday iyo tanba waan ku dhex jirnay, ciidamaan geyna meesha oo dadkii deegaan ku dhex jira. Dee meeshaan joognay meelaan ahaynay niman kale oo wax yar oo dhibaatadaas yartaa ka dhacday. Dee ciidankuna dee meel kasta ma istaagi karo dee.
Marka laga yimaado in dad la kala dilay oo labada dhinac ee beelaha halkaa wada dega ay dad kala dileen, waxa ugu weyn ee ay isku hayaan maxay tahay?
Waxa ugu weyn ay isku hayaan dhul dadkaanu dee dad isneceb maahan, dad isla dhasho waaye. Dee ururka argixisada nabadiidka dadka qayb ka mida ku dhex nool, waxayna jecel yihiin meel colaad iyo xabadu ka jirta maahane inay meel kale oo qabiiladu isdilayaan maahane meel kale kuma noolaa karaan. Dee labadan qabiil oo wada dhalatay oo walaalaha oo isla socota hadday ku jeestaan, dee waxay dareemayaan ayaga nabadooda meesha ka dhammaanaysa. Waxay gabaad ka dhigtaan xabadda qabiilka oo qabiilada intay isku sii jeedaan waxay ka dayaan inay wax yaroo nafiisa raadshaan.
Waxaad noo sheegtay in ciidamadii dowladda halka ay joogaan iyo kuwii deegaanka, ma beelaha ayay ku kala dhex jiraan mise horey ayay deegaanka u joogeen?
Ciidamadu horay deegaankana waa u joogeen, haddeerna madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ciidamo uu soo diro, ciidanka madaxtooyada ahayo, ciidamadii daraawiishta Galmudug iyo ciidankii dowladda Soomaaliya intaba oo maalmahan dhan colaadan colaada ka horreydoo jirtay ay ku dhex jireen. Haddeerna way sii joogaan, ciidankuna waa joogeen waana sii joogayaa, ma ka laabanayaan meesha.
Waa tahay, ka maamul ahaan in aad dadaallo wadaan marka laga yimaado odayaashii labada dhinac iyo dadka halkaa ka soo jeeda ee dirirtu ay dhex marayso, iyaga ma jirtaa wax dadaallo ah oo ay wadaan?
Waa jirtaa, waa jirtaa. Dee dadku colaadda ma wada wadaan, dad shakhsiyaad ah ka shaqaynaya colaadda. Nabadoonnadii iyo ganacsatadii labada qabiil ka soo jeeday nabadda diyaaray u yihiin, waxana garab taagan oo nala shaqaynaana waa ayaga.
Wararku waxay sheegayaan in qoyska la rasaasiyey ee dhaawacmay dhaawacoodii la geeyey dhanka Gurceel loo qaaday, bal xaaladooda ka warran.
Aad ay u fiican yahay xaaladoodu. Dee dhaawacaas waa dhaawacmeen, dee meeshu isbitaal weyn ma lahan. Dee dadkii ururka argixisada Al-Shabaab ayaa waxay u diideen dadkii wax horumara iyo midna intay deegaanadaas joogeen waqti adiga 2 sano camal ay ka maqan yihiin. Intaasna dee isbitaallo iyo wax waaweyn oo horumara lagama wada qaban karin. Dadkii caafimaad ahaana Gurceel loo geeyey, waana fiican yihiin caafimaadkooda, isbitaallada lagu dabiibaya.
Deegaanadaas Galmudug marka la eego, colaaddu way ku soo laalaabatay u dhexaysa qabaa'ilka halkaa wada dega. Marka rajadiinnu intay la eg tahay ah in aad xal ka gaartaan hadda dadaalada aad wadaan iyo colaadda ka jirta deegaanadan hoostaga Ceelbuur?
Rajadeennu aad bay u fiican tahay, rajadeennu aad bay u fiican tahay. Waxaan ku rajo weynaa inay colaadan soo gabagabowdo oo dadkan dad walaalaa iyo dad walaala wada dhashay ah inay sidoodii ku soo noqdaan, isdhex maraan, ay colaadan iyo dirirtan oo ay ka dhammaato. Dee dadku ismana necbee, cadowga nabadiidka Al-Shabaab ayaa isku diray.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamuud Ciise oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo samafalka degmada Ceelbuur oo u warramaya Xasan Sheekh Cumar. Halkaad nagala socotaan welina waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Dowladaha Ruwanda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa gaaray heshiis horudhac ah oo nabadeed, kaas oo looga gol leeyahay in lagu soo afjaro tobannaan sano oo colaad hubaysani taagnayd gobolka harooyinka waaweyn. Waxaa la filayaa in heshiiskan si rasmi ah loo saxiixo toddobaadka soo socda, xilli indhaha caalamku ku sii jeedaan dagaalka Bariga Dhexe. Faahfaahinta waxaa noo haya Cabdinaasir Cali Ciise.
Mas-uuliyiinta Ruwanda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo ayaa isku raacay qaraar horudhac ah oo nabadeed, kaas oo laga yaabo inuu soo afjaro tobanaan sano oo colaado ka aloosnaayeen gobolkaas. Heshiiskan oo ay dhexdhexaadiyeen Maraykanka iyo Qatar wuxuu dhigayaa in la furo waddooyinka ka bixista dagaalka, hubka dhigista iyo iskudarka kooxaha hubeysan ee shuruudaysan ee dagaalka ka wada bariga Dimuqraadiyadda Kongo. Wuxuu sidoo kale dhigayaa in la sameeyo habraac wadajir ah oo amni si looga hortago dagaallo cusub oo qarxa mustaqbalka. Waxaa la filayaa in heshiiska si rasmi ah loo saxiixo toddobaadkan soo aadan. Heshiiskan wuxuu furi karaa waddooyin maalgelin oo balaayiin doolar ah oo reer galbeedku ka sameeyaan gobolka hodanka ku ah macdanta, kaas oo muddo ku dhow 30kii sano ee ugu dambeysay la ildarnaa dagaallo sokeeye. Balse falanqeeyaasha ayaa sheegaya in su'aalo badan oo muhiim ah ay weli ka taagan yihiin nuxurka heshiiska nabadeed. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay in kooxaha farsamada ee labada dal ay saxiixeen qoraalka horudhaca ah Arbacadii lasoo dhaafay, iyadoo xafladda rasmiga ah ee saxiixa ay dhici doonto Jimcaha berri ah, waxaana goobjoog ka ahaan doona xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio. Bayaanka ay wasaaradda arrimaha dibaddu soo saartay wuxuu Maraykanku ku sheegay in heshiiska lagu gaaray kadib 3 maalmood oo wadahadal wax ku ool ah ay socdeen, kuwaas oo lala xiriirinaya arrimaha siyaasadda, amniga iyo danaha dhaqaalaha labada dal oo lagu qabtay magaalada Washington ee carigaasi Maraykanka. Qoraalkan cusub wuxuu ku dhisan yahay heshiis hore oo la saxiixay bilihii lasoo dhaafay. Bishii Abriil dabayaaqadeedii, Ruwanda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo waxay ku kala saxiixdeen Washington heshiis ay ku ballanqaadeen inay ixtiraamaan madax bannaanida dhuleed ee midba ka kale la leeyahay, islamarkaana ay keenaan qaraar nabadeed oo horudhac ah muddo dhowr maalmood gudahooda. Colaadda muddada dheer socotay waxay sii xumaatay horaantii sannadkan markii maleeshiyaadka M oo si ballaaran loo tuhunsan yahay inay Ruwanda taageerto ay qabsadeen dhul macdan leh oo badan oo ku yaala bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Ruwanda waxay beenisay taageerada M iyadoo sheegtay in joogitaanka ciidan ee gobolku uu yahay mid isdifaac oo ka dhan ah hanjabaadaha ay keeneen kooxo hubaysan oo ay ka mid tahay kooxda FDLR, oo ah koox kacdoon oo ka kooban Huutuyo la xiriira xasuuqii Ruwanda ee M waxay qabsatay magaalada Goma dhammaadkii Janaayo, waxayna mar kale qabsadeen magaalada Bukavu, iyagoo tan iyo markaas ka samaystay maamulyo maxalli ah meelaha ay haystaan. Dagaaladan ayaa sababay in kumanaan qof la dilo iyo in boqolaal kun oo rayid ah ay guryahooda ka qaxaan. Su'aalo badan ayaa ku gadaaman heshiiskan horudhaca ah. Waxaa ka mid ah kuwa jawaabahooda la sugayo: M ma ka bixi doonaan goobaha ay hadda haystaan? Ixtiraamka dhuleed ee ku xusan heshiiskan ma wuxuu ka dhigan yahay in Ruwanda ay qirato in ciidamadeeda ay joogaan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ay ka saari doonto? Qodobka dhahaya soo celinta qaxootiga ma ogolaan doonaa in kumanaan reer Kongo ah ay Ruwanda dib uga soo laabtaan? Ma hubka dhigista la sheegay ayaa ka dhigan in M ay iyaguna hubka dhigayaan? Ma furi doontaa gargaar loo ogol yahay in garoonka diyaaradaha Goma loo adeegsado caawinta shacabka reer Kongo? Kadib khasaaraha dhuleed ee dowladda Kinshaasa ka talisa waxay u jeesatay Maraykanka si ay u hesho taageero, iyagoo la sheegay inay bixiyeen ogolaansho ay siiyeen dowladda Maraykanka inay ka qodato dhulkeeda macdanta muhiimka ah.
Bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo, sida la ogyahay, wuxuu hodan ku yahay macdano badan oo ay ka mid yihiin macdanta coltan iyo macdanaha kale ee muhiimka u ah warshadaynta qalabka elektroniga caalamka. Heshiisyadii hore ee nabadda ee labada dal ayaa burburay marar badan. Sanadkii hore, khubaro ka socota Ruwanda iyo Kongo ayaa laba jeer gaaray heshiisyo hoos imaanaya dhexdhexaadintii ka dhacday Angola oo ku saabsaneyd ka bixitaanka ciidamada Ruwanda iyo howlgallo wadajir ah oo ka dhan ah kooxda fallaagada ah ee FDLR, balse wasiirada labada dal ayaa ku guuldaraystay inay ansixiyaan heshiiskaas. Ugu dambeyntiina, dalka Angola waxay iskaga baxday dhexdhexaadinta labadaas dal bishii Maarso ee lasoo dhaafay.
Cabdinaasir Cali ayuu kaasi ahaa. Geerida dhowaan ku timid macallin Kenyaan ah oo ku dhintay gacanta booliska dalkaas ayaa xiisad ka abuuray Kenya. Baaritaan lagu sameeyey meydka Albert Ojwang ayaa lagu ogaaday in si xun loo jirdilay ka hor intii uusan dhiman, taas oo ka hor imaanaysa sheegashada booliska oo ah inuu asagu isdilay. Dhacdadan ayaa dib u soo noolaysay mudaharaadyadii dowladda lagaga soo horjeeday ee dalka Kenya gilgilay sannadkii hore, iyadoo dhowaan dalku ay ka dhaceen dibadbaxyo horleh. Wariyaha BBC da Barbara Plett Usher ayaa la hadashay aabbaha wiilka la dilay oo lagu magacaabo Meshak iyo xaaskiisa Navina Onyang. Xuseen Xasan ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Aabbe murugo darteed u dhacay, xarig ku dhammaaday geeri. Wiilka Meshaak Ojwang, Albert, ayaa la xiray toddobaadkii hore, sababtuna ay tahay qoraal baraha bulshada lasoo dhigay oo lagu dhaleeceeyey sarkaal sare oo boolis ah. In ka yar 24 saacadood kadib waa uu dhintay. Dhaawacyadu waxay u badan tahay inuu ka dhashay dhibaatayn arxandarro ah oo ay sheegeen dhakhaatiirta baaritaanka ee dowladdu. Meshaak ayaa u aaday saldhigga booliska si uu u dhigo dammaanad lagu sii daayo wiilkiisa.
Waxaan imid 7dii subaxnimo.
Haddaba ka hor ma maqashay geeridiisa?
Maya.
Marka waxaad timid saldhigga booliska iyo inaad damaanad bixiso.
inaan arko Haa, si aan ugala hadlo sidii dukumentigan loo sii dayn lahaa.
Waana markii aad maqashay inuu dhintay. Haa, marka waxaad tagtay saldhigga booliska oo aad islahayd waad arki doontaa. Qoysku waxay su'aaleen in Albert uu heli doono cadaalad iyo in kale.
Dastuurka waxa uu noqday wargeys la akhriyo oo keliya, beritana la hilmaamo. Waxa aan maqlay waxyaabo badan oo ku saabsan dhibaatooyinka ay booliska geystaan.
Durbadiiba hal nin oo boolis ayaa maxkamadda ka soo muuqday. Madaxweynaha ayaa amray in baaritaan lagu sameeyo. Sarkaalkii sare ee la hadal hayeyna waxa uu dhinac uga istaagay shaqada. Midna uguma muuqan mid run ah Albert xaaskiisa da'da yar ee Nevnina ilaa ay ku aragtay garaacitaanka meydkiisa qolka meydadka.
Waxa ay ahayd mid aad u murugo badan, aad u murugo badan. Dhab ahaantii, markii aan wada hadalnay, wuxuu ahaa mid u walaacsan sida inta aan walaacsannahay. "Hawelwelin, hawelwelin, waan ku arki doonaa dhowaan," ayuu yidhi. Waxaan u malaynayaa inay ahaayeen kuwaas ereyadiisii ugu dambeeyey. Haddaba markaan arkay isagoo qolka meydka ku jira ayaa runtii qalbigayga jabay.
Dhimashada Albert ayaa timid ku dhowaad hal sano kadib howlgal amni oo lagu sameeyey mudaharaadyo waaweyn oo dowladda looga soo horjeeday, taasi oo muujinaysa mar kale eedeymaha booliiska.
Waxaan u malaynayaa in dhimashada Albert ay tahay inay noqoto tan indhaha noo furta, isha inoo furaysa, sababtoo ah waxa ayna tusta qaar ka mid ah waxyaabaha ka dhacaya unugyada oo laga yaabo inaynaana garanayn.
Miyaad u malaynaysaa dhimashada Albert inay keeni karto isbeddel?
Haa, haddii daahfurnaantu jirto, haddii dadka gaarka ah ee dhab ahaantii ka qayb qaatay wax kasta oo ku dhacay Albert, haddii si dhab ah loo sheego oo loo dallaco dariiqa saxda ah, waxay noqon kartaa mid wax beddesha.
Waa geeri naxdin leh, musiibo shakhsiyeed. Qaarna waxay u arki karaan xisaabinta dadweynaha awoodda iyo la xisaabtan ka dhaca Kenya.
Warbixintii Barbara Plett Usher ayay ahayd. Waxaa soo jeedinaya Xuseen Xasan.
Halkaad nagala socotaana waa BBC. Markaana Afghanistan, hay-ad ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa daaha ka qaaday in 40% dhulka adduunka uu xaalufay. Arrintan waxay saameyn ku yeelanaysaa in ka badan 3 bilyan oo qof oo adduunka ku kala nool, waxaana ka sii daraya cimilada isbeddelkeeda. Mid ka mid a waddamada uu sida aadka u saameeyey xaalufka dhulku waa Afghanistan. Dalkan waxaa sannadihii u dambeeyey ku soo badanayey abaara ba'an. Tuulooyin dhan ayaa laga guuray, heerkii biyaha dhulka hoostiisa maraana way yaraanayaan. Yama Beris oo ka tirsan BBC da laanteeda afka Afghanistan ayaa warbixintan ka diyaariyey. Waa kan Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin oo soo jeediya.
Halkani waxa ay mar ahayd tuulo kobcaysa oo ku taalla Helmed, koonfurta waddanka Afghanistan. Hadda waa xabaalaha xusuusta. Abaar ba'an ayaa ku dhufatay tuulooyinkan, taasoo ku qasabtay kumanaan qoys inay ka tagaan, gaar ahaana kadib markii ay adkaatay helitaanka biyaha. Kuwani waa biyaha keliya ee uu haysto Basiir maalinta. Qoyskiisu waxa ay ka mid yihiin kuwa yar ee halkan ku haray.
Bal eeg, tuulada waa cidlo. In yar oo naga mid ah ayaa halkan ku hartay. Waa dhulkii aabbayaasheen iyo awowayaasheen. Meel kama aadi karno. Khabuuraheenna ayaa halkan ku yaal. Wax kastoon haysanno waa halkan.
Rajada nolosha ee tuuladu waxa ay ku xiran tahay biyaha. Carruurta qaarna waa in hadda ay helaan caawimaad.
Dhibaatooyin
badan ayaana haystaa, sababtoo ah ma jiraan biyo ku filan. Waxaa jira meel cusub oo kayd biyo ah, laakiin waxa aan ka helnaa biyo aad u yar laba jeer toddobaadkii. Sidaa darteed waa inaan meel dheer u aadnaa biyo dhaansiga.
Basiir waa uu nala socdaa si uu u eego ilaa iyo inta ay fog tahay. Waa inuu aadaa ku dhowaad maalin kasta. Waxay ahayd qiyaastii 15 daqiiqo inaannu u soconno si aannu biyo u dhaansanno, laakiin weli ma aanan gaarin halkaas. Qiyaastii 5 daqiiqo kadib, ugu dambayntii waynu nimid. Basiir shaqadiisu waa intee in la ego biyaha ayuu heli karaa, iyadoo tuulada oo dhammi ay ku xiran tahay biyahaasi yar. Tuulo kale oo u dhow, saamaynta ba'an ee abaarta ayaa ah mid aan la iska indhatiri karin. Mid ka mida dadka deegaanka ayaa noo sheegay in goobtan ay ka buuxi jireen geedo iyo dhulbeereed 10 sano ka hor. Ilaa iyo 150 qoys ayaa halkan ku noolaan jiray. Hadda afar keliya ayaa ku haray. Bibi Beyendo waxa ay ka barakacday abaaraha. Xitaa gurigeeda cusub ma heli karto biyo nadiifa oo ku filan.
Waxa aanu ahayn dad qani ku ah halkaas. Waxa aan lahaa ceel biyood ii gaar ah, dadkuna waxay i weydiisan jireen biyo iyo waxyaabo kale. Hadda waxa aan dareemayaa kaalmo la'aan. Maalmuhu waa fiican yihiin, laakiin habeenkii ma seexan karo, cidna ma hayo.
Waxaa laga yaabaa inay u baahato inay mar kale ka guurto halkan isbeddelka cimilada awgeed. Oohinteedu waa biyo iyo noloshii ay raadinaysay.
Aadan Saalamiin aad ayuu u mahadsan yahay. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan sheeko gaaban oo ka hadlaysa dhibaatada sheekooyinka kutarikutaanta ay u geystaan bulshada.
Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah.
Bisinka alla, hooyo, maxaa aragtayna?
Hadalba ma karayo hooyo, sawkan deegaankeenni dagaalku ka socda maaha.
Hooyo, bal shaydaanka iska naar, oo yaa isdagaalay?
Maa warun baad haysaa horta? Miyaad aabbahaa ka war haysaa?
Isdeji hooy, aabba anaa wacay, wuuna iska fiicnaa. Deegaankii ay degnaayeenna way ka qaxeen.
Ka qaxeena? Oo xalaybu hooye xilli dambe la soo hadlaye, waanu ismaqli weynay. Garaac hooye, ii garaac.
Hooy, lama heli karo ee lambarkiisa aabbo.
Alla allahayow, halku joogaba ku nabadgeli. Wallee nabad laguma noolaado.
Alla hooyo, maxaa waaye waxaas? Warkaas aabama kuu sheegay mise waxyaabaha onlineka la wareejinaya lee aragtay? Waxaas been iyo bulsho kicin lee ama yihiin hooyo, iska xaqiiji bal.
Caawa tani tii maaha aad dhallinyarada uga sheekayn jirtay, waa tu kaa weyn adige.
Hooyo, wax kasta oo baraha bulshada lasoo dhigo waxay u baahan yihiin hubin iyo xaqiijin. Ogowna, social mediaha waa halka laga huriyo colaadaha iyo dad isku dirka.
Na horta habeenkii Alla keenaba hubin iyo xaqiijin unbaad nagu wareersaad nagu xiijisay. Maxay yihiin hubintan iyo xaqiijadan?
Laakiin fariimihii caadiga xitaa waxay taagantahay qoftan weerarka qabta habal iska hubiyaba.
War waxaas iska dhaafay. Xogta aad hesho inta aadan gudbin ama rumaysanin iska xaqiiji adigoo tallaabooyinkan qaadayo. Kow, ha aaminin wax kasta, iskana hubi warbaahinta ama qofta xogta sheegayo.
Maanta tiraaba bilowda inaa buugga qalin soo qaato waay marka.
Labo, sidoo kalena hubi taariikhda xogta la daabacay.
Waa garta.
Tan saddexaad, iskana xaqiiji sawirada iyo muuqaalada mar hore ahaa, taasoo marar kale dib loo faafiyo si loogu khaldo dadweynaha. Tan afaraad oo ah tan ugu weyn, internetka hadda waxaaba soo baxay barnaamij la dhahayo AI, kaasoo lagu samayn karo warbixino, sawiro iyo muuqaalo been abuura oo dadkana lagu marin habaabin karo.
Ama waxaa la gaadhay xilligii quruumaha aan la arkayn ay kuu soo warrami jireen. Orodoo cid kaa dhegaysata la doono.
Sigooy maba dhammaynine, Facebook iyo kuwa kale waxaa jiro bogag been abuura oo u eg kuwa sax ah.
Hooy, makuu sheeginoo wax kale inay soo wado.
Marka waxaa wanaagsan in la wada akhriyo ama la wada daawado muuqaalka iyo qoraalka la daabacay si loo wada fahmo macnaha guud iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Horta aniga muuqaalka ciwaankiisa leema ku qancaa oo ku daawadaa.
Haye, taas ma ogtahay ciwaanka waxaa loogu talagalay inuu kusoo jiito ama dareen kugu abuuro? War idhegaysanayo, waxaasoo qosala looma baahnee. Maluhu maa xaqiiq ee iska xaqiiji warka kusoo gaara.
Intaas haddaan ku dhaafno sheekadii gaabneed ee ku saabsaneed halista sheekooyinka kutirikutaanta ah iyo huhadu ay ku keenaan bulshada oo ay soo diyaariyeen bahda BBC Media Action, waxay ugu dambeysay idaacaddeenii galabnimo oo soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhimbil. Anigoo Liima Cabdiwarsamaha ayaa idinla socodsiinaya, asxaab kalena waa nagala qayb galeen. Tan iyo kulanka dambe, nabadgelyo.